Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaadkaas waxaan soo qaadanaa sheekooyinka fanka caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaa superstarka caanka Aamir Khan, filimkii Sitaare Zameen Par ayaa tiyaatarada la saaray. Aamir Khan wuxuu la kulmi karaa filashada laga qabo filimkan? Iyo sidoo kale waxaan eegaynaa haddii superstarkan kusoo laaban karo wadada guulaha, sababtoo tan iyo saameyntii corona wuxuu kamid yahay atoorayaasha kicila. Master Perfectionist Amir. Sidoo kale headlines waxaa qeybkeeda toddobaadkan Prabhas qof kastuu ka cabsiiyey. Superstarkii xooga badnaa, actionka aan lagu gaarin, wuxuu la imaaday film horror comedy ah, waa Raja Saab, oo laga soo bandhigay teaser yar oo brief oo taageerayaasha Prabhas lagu qancinayo. Ogaada, filimkan daawashadiisa waxay ku aadantay dabyaaqada sanadkan, laakiin islamarkiiba hadalhaynta wuxuu la wareegay Hindiyo idin. Marba hadduu Prabhas meesha imaado, qof kasto gadaal ayuu maray. Headlinesku waaweyn waxaa qeybka oo aan soo qaadanayno filimka lagu magacaabo How to Train Dragon oo dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay ayaa blockbuster noqday. Filashadii laga qaba ka weyn ayuu la imaaday mashruucan. Marka hore animation uu ahaa, 15 sano kadib asigoo filim dad caadiya jiraan laga dhigay, wuxuu noqday dragonka iyo bini aadanka falgalkooda si aan caadiyan in loo soo dhaweeyay. Dadka malka madadaala ka maqan sida muuqat marba haddii mashruucan Hollywoodka uu qabsaday. Sheekooyinkaasi kuwo kalaan soo qaadan doona oo ay qeyb ka tahay xitaa Dhanushka Raaj filimkiisa Kubera, wuxuu ka mid yahay filmada ugu waaweyn ee soo baxaya toddobaadkan. Dhankaas Tamil Nadu iyo Telugu laga daawana, Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ku heliyaan. Waa filim kale oo miisaanka culus ah. Si lamida filimka Hollywoodka Netflix laga daawanayo Straw, asigana viewershipka caadi ma ahan. 3 toddobaad isku xigto kaalinta koowaad kaga jiraa globally dhanka daawashada ee Netflix aflaanta ku jiraan, iyo kuwo kaloo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Sahanka Aflaanta, saaxiibada. Markooda waxaan ku bilaabnaa superstarka caanka Aamir Khan, Master Perfectionist is back uu soo laabtay. Filimkii Sitaare Zameen Par qof kasta amaanayo. Waa mashruuc inkastoo sheek ahaan laga soo minguuray filimkii Champion ama Campeones oo Spanishka 2018 la daawaday, haddana qaabka Aamir Khan conceptiga u dhigay, sida uu dabcan dadka usoo jiitay jileenka, 10 jilaa ayuu kusoo caanbixiyey, waana inaba caadiyan. Asigana wuxuu ku matalayaa macalin qalibsan oo aan dabeecad lahayn oo kubadda koleyga ciyaartooyda baro. Dabeecad xumadiisa waxay keenaysaa markii dambe maxkamadda inay ku ganaxdo in uu tababaro u noqdo koox aan la wadi karin oo asiga ka qalibsan, oo isugu jiraan 10 qofood oo baahiyaha gaarka qabaan, qof aragala, qof dabcan lixaadiis dhamaystirneen. Waa dad ay adagtahay dabcan in kubadda koleyga ama ciyaarta lagu hogaamiyo. Waxaa dadkan waa inaad tababartaa. Saa darteed marka falgalka dhalinyaradaas uu la falgalayo, caqabadaha uu la kulmayo, guulash guul aan la gaari karin inuu gaarsiinayo ayaa filimka loo daawanayaa. Tebi kale waxaa waa filmadii Aamir Khan lagu yaqaanay very emotionalka, marna ka ilankaa keenayaan, marna shactire ku siinaya, sida Sitaare Zameen Par kale hore uu sameeyey, Three Idiots kaleeto, PK kaleeto. Filimada laguma gaaro oo social dramaha ah oo sidoo kaleetana comedyga lagu kabo. Inkastoo Sitaare Zameen Par uu remakegiya laga warqabo daruufaha filim dib loo daawada in lagu celisho adag tahay, haddana waxaa la Aamir Khan wuxuu rabaa xeerkaas inuu jibiyo. Si lamida Master Perfectionist filimkiis, daawadayaal, waxaa lagu soo aadiyay xilli summerka ee tahay oo dadka firaaqa ay haystaan ama familka ama qoysaska ee guryaha kasoo bixi karaan si ay filimkiisa u daawadaan. Waxaa kaloo caawinaya filimkii Housefull 5 oo Akshay Kumar hogaamiye ka, asigana sidii laga rabay shaleemada uu ka noqdo under performer uu noqday. Factorieskaas markii loo fiiriyo, waxaa la Sitaare Zameen Par wuxuu haystaa hanaan uu ku gedmi karo. Caqabadaha uu la kulmayo markii laga soo tago remake inuu yahay filimka waxay tahay filimka film action ma ahan, heeso waali ma lahan, qaab commercial looma dhigin. Baryahan waxay noqotay filimada actionka iyo filimada waaweyn ay dadka lacagta u quuraan. Si kastaba ahaatee, Aamir Khan wuxuu leeyahay xeerkaas anaa jibina, dadkan ku qasbaya inay shaleemada soo aadaan. Sidoo kaleeta filimkan, daawadayaal, waxaa le markii la fiirsho waxyaabaha kale caawinaya waxaa qayb ka ah sheekooyinka noocan oo kale baryahan Bollywoodka ma aysan helin. Waxaa le marka haddii familiyaaraha ay jeclaadaan, hubanti ahaan muddo dheer ayuu masrax saarnaan doonaa, sababta filim weyn oo hadda soo socdo ma jiro. Waxay ka dhigantahay almost bil ka badan Aamir Khan magaalka iska haysan doono. Waxaasoo idil waa conceptii aragti guud oo idinla wadaagayno, laakiin xugminta waxay noqon doontaa daawadayaasha lacagta haystaan filimka ma soo dhaweynayaan mise way iska diidi doonaan? Waxay ku xiran tahay markii shaleemada la saaro maalinta Jimcada ah. Hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe soo qaadan doona Aamir Khan iyo filimkii Sitaare Zameen Par, ganacsiga uu sameeyey iyo soo dhaweynta uu la kulmo. Laakiin hadda waxay ahayd inaan shaaca ka qaadayno ama daha ka rogayno odaga culeyska badan saaran oo saameyntii koroonaha kadib u toosi la-dee, filimkiisa ma u kala kici doonaa? Mashruuciisa ugu dambeeya Laal Singh Chaddha 2022 uu la imaadan wuxuu ahaa filim oo big flop ah. Isla sidoo kale sheekooyinka Sitaare Zameen Par waxaa qeybkeeda, daawadayaal, si filimka hadaleyntii sare loogu qaaday xitaa Aamir Khan wuxuu soo bandhigaa clipyo kala duwan oo ay kamid tahay xitaa Shah Rukh Khan oo imaaday setka goobta oo shaqada ka socota, 10-ka jilaa ee baayaha gaarka qabaanna oo Shah Rukh Khan la falgalay si usoo dhaweynayaan, sida ay dabcan kala sheekeysanayaan filimada uu jila, jaceylka u qabaan. Asigana uu leeyahay shaqo fiican haysii, marar badan Aamir Khan idinkiin ammaanay. Wuxuu leeyahay farxada ii tahay maanta setka inaan imaado. Kadib intuu la falgalo ayuu sawir la galaa. Shah Rukh Khan wuxuu ku booriyey audiences ama daawadayaasha in filimkan la garab istaago. Not only wuxuu dhahay Aamir inuu hogaamiye ka yahay filimkii loo daawanana ha loo daawado ka dhawa dadkan 10-ka qofood ee baahiyaha gaarka qabaan, qof araguu la-yahay, qof luga dabcan lugihiis ma dhamaystirno, dad waxaa waaye baahiyo gaara kala duwan qabaan oo laakiin Aamir Khan ku dhiirigeliya filimka inay jilaan. Ma ahan inay jileen ka tahay oo qofka dabcan inuu xoogaa socon karin iska dhigaayo, inuu wax maqli karin iska dhigaayo, inuu araggi la-yahay, jilin ma ahane. Aamir Khan wuxuu soo xushay 10 qofood oo ku sifeysan jiliinka uu rabo characterka 100% matalayaan oo baahiyahaas gaarka qabaan. That's why marka Shah Rukh Khan uu aad ula qiro tiimka uu la falgalay. SRK na wuxuu dabcan ku booriyay qof kasta inuu daawado. Marka waxaa muuqato Aamir Khan haddii laga soo tago filimka dad kaleeto inay u xiisanayaan daawashada, bal dhalintaas uu soo arooriyay Aamir Khan sidee daawadayaasha soo jiidan karaan? Xitaa waxaa daawadeen marka la fiirsho wasaaradda arrimaha qoyska Hindiya daawadeen, qolooyinka NGO-ga samafalka daawadeen, dadka baayaha gaarka garab istaago dabcan hay'adahaasa daawadeen. Kulli waxay dhaheen waa brilliant movie oo la wada amaanay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka dadka caadiga filimka ma soo dhaweyn doonaan Aamir Khan? Waxaa leeyahay marka sheeko kale oo winner ayuu la imaada haddii hordhac lagu saleeyo sida filimkan loo amaanayo. Master Perfectionist Aamir Khan mar kale waxaan nasiib wacan leenahay. Akhyaari, markan waxaan soo qaadanaa filimka Kubera, Dhanushka Raja hogaamiye ka, sidoo kale Nagarjuna kula jiro, xidigta guusha u saaxiibka Rashmika Mandanna atrisha koowaad ka, Sekhar Kammula oo director lagu yaqaano sameynta filimada brilliantiga asigana agaasin mashruucan. Waa filim weyn oo big budget ah, sidoo kaleetana luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanayo oo koonfur Hindi laga leeyahay, asigana toddobaadkan soo baxay. Kubera haddii jirta hal caqabad haysto waxay tahay filimkan waqtigiisa aad u dheer, 3 saac iyo wuxuu soconaa 1 daqiiqo. Sida caadiga dadka hadda mashquulka adduunka ku badan way adagtahay le film inay 3 hours u fadhiyaan hadduusan filimka extraordinary story ahayn oo sheeko waali uu leeyahay ama hadalhayn viral uu dhaliyay. Intaba hadda kama muuqato filimka Kubera, laakiin waxaa la jiliinka Dhanush iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna iyo Sekhar Kammula qaabku sheekada u dhigi karo waa macquul in uu gadmo. Dhinaca kaleetana hal factor kale oo caawinayan waxay tahay filimkan si kastoo waqtigiisa u dheeryahay dhankaas iyo koonfur Hindi, Tamil iyo Telugu marka la fiirsho tiyaatarada Chennai iyo Hyderabad filim weyn oo baryahan soo baxa oo gadma ma jirto. Taasna marka waxaa waa factor kale oo mashruucan caawin karto inuu si fiican u gadmo oo guul lixaad uu gaaro. Si kastaba ahaatee Dhanush baryahan waxaa wuxuu waday guule aan caadin wata filimkiisii Raayan uu directorka ah 150 karoor ka tilaabay. Sekhar Kammula filimkii Love Story uu sameeyey sheekadii caadi ma ahayn. Rashmika Mandanna waaba xidigtii guusha oo saaxiibka ahayd. Waxaan sugan doonaa marka toddobaadka dambe iyo soo dhaweynta filimkan uu la kulmay iyo xugmintiisana halkan ayaa keeni doonaa. Saaxiib yaal, haduu jiro toddobaadkan film soo baxay oo la ammaanayo, 4 star, 5 star la siinay, laakiin weli annaga aana daawan, waa filimka lagu magacaabo Ronthi oo Malayalam ah oo ka mid ah aflaanta tiyaatarada la saar. Roshan Mathew iyo Dileep actorka lagu magacaabo hogaamiyaalka ah, waxayna ku matalaan laba askari oo night duty, waajibaadka habeenka gudanayaan, kiisas kala duwan ay la kulmayaan. Kiisaska se u xaalinayaan, nin dhalinyaro wuxuu jecel yahay isla markiiba go'aan inuu ka gaaro uu garta kala gooyo. Ninna waa askari waayo aragoo 25 sano shaqada ku soo jira, wuxuu jecel yahay inuu xalal kala duwan dabcan raadiyo inta uusan xugmintiisa gaarka ama awoodiisa boolisnimo adeegsanin. Khilaafaadka labada dhexmaraya, aragti ahaan sida u kala duwan, sida kiisaska loo wajaho, haddana mabda'a guud waxay ka midaysan yihiin waajibaadka saaran inay gutaan. Sheekada waxay noqotay marka brilliant. Ronthina toddobaadkiisii koowaad wuxuu noqdo film hit ah maadaama 10 karoor uu soo xareeyay lacagtiis dib usoo celisada wararka hordhaca ee soo daabacayaan. Hubanti ahaan waxaa wuxuu ka mid yahay filimada ugu fiican ee sanadkan Malayalamka ee sameeyaan. Waan hubaa sheekooyinka fariinta dambi baarista iyo booliska iyo kiisaska dhacaya markay noqoto Malayalamka in cidna aysan ku gaarin. Daawada meel ku qora filimka Ronthi, waqtiga uu ku haboon yahay markii OTT ama internetka lasoo geliyana waa soo qaadan doonaa si aan iskula daawano, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay the best movieska ee sanadkan soo baxay oo 5 star la siinayo, aadna loo ammaanayo. Saaxiib, dhankaasi Hollywood markaa aadna, filimka lagu magaca How to Train Your Dragon ayaa wuxuu noqday blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Waana hubaa How to Train Your Dragon inaad daawatay asigoo animation cartoon ayaa hore loo sameeyey 2010, laakiin hadda filim caadiya laga dhigay, qof kastana wuu ka helay, familiyaraha iyo caruurtana shaleemadii aadeen, taasoo keentay in Hollywoodka iyo daafaha caalamka filimkan uu kaga gadmo. Shabakada canka ee Box Office Mojo waxay shaaca ka qaadaysaa filimada summerka ama xilliga la daawanayo. Number one asaga hadda top 10 kaga jira gudaha Hollywoodka. Box officekana waa unpredictable, lama saadaali karo, malis dhehina filimkana guushan gaaray, laakiin ugu dambeyntii wuxuu gaaray guushan lixaada leh sida lasoo daabacayo. How to Train Your Dragon waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah, daawadayaal, markii si gaara loo fiiriyo sheekadiisoo la amaanay, Mason Thomas iyo Nico Parker iyo Gerard Butler jiliinka ee sameeyeen innaba caadimaan, iyo sidoo kale dabcan bahalka dragonka lagu soo daray. Shabakada caanka IMDb ratingkana waxay siinaysaa qiimeyntiisa filimkan ilaa iyo dabcan sida u diiwaan gashan 8.1 ayay siin, taasoo ay ka dhigantay sheekadan strong tahay. 13-kii bishan Juun ayaa dhankaas iyo gudaha Mareykanka ama tiyaatarada caalamka laga daawaday. Inkastoo budgetkiisa uu badan yahay filimkan waqti ahaan soconayo, daawadayaasha qiimaha badan, 125 daqiiqo lagu qarash gariya 150 milyan oo doolarka Mareykanka, haddana waxaa u suura gashay shirkadda caanka Universal Pictures oo cajaladaha filimkan qaybinayso in dabcan lacagtay usoo laabata, maadaama 220 milyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareeyay sida u diiwaan gashan muddo haatan toddobaadkiisii koowaad ama toddobaadkiisii labaad uu sii guda gala. Waxyaabaha kale caawina waxay taale familiyaraha aadkaga hela. Marba haddii familkii caruurta ee film jeclaadan, waxay ka dhigan tahay receptionka ama soo dhaweynta uu helayo innaba caadi maana. How to Train Your Dragon targetkiisa hadda wuxuu yahay inuu gaaro ilaa iyo 350 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba waxaa cajiib ah, waqooyiga America, USA iyo Canada keliya uu kasoo xareeyay 115 milyan oo doolarka Mareykanka. Inta kalena wuxuu ka keenay dunida inteeda kaleeto sida diiwaan gashan. 105 milyan ka keenay waqooyiga America, 115 milyan wuxuu ka keenay international marketka sida diiwaan gashan. Sidoo kale tana projectigan waxaa leeyahay hadda xitaa waxaa lagu fikiraa sequel ama qeyb labaad in laga sameeyo How to Train Your Dragon, maadaama uu si fiican u guuleystay. Waxaa shaaca laga qaaday 11-ka Juun 2027 ama 2 sano kadib exactly in la daawan doono How to Train Your Dragon, maadaama qeybtii koowaad haatan si aan caadin u hirgashay. Sheekadii animatedka ee 2010 la sameeyeen oo hadda dib loogu celsho, filim caadi laga dhigay, ayaa waxay keentay inuu guushaas lixaada la gaaro, qof kastana uu ka helo. Marka waxaa box officeka lama saadaalin karo. Projectigan waxaa laisdhahay dad yaraa daawan doono, laakiin wuxuu noqday film si aan caadi ahayn loogu xoomo, guushaas lixaadana uu gaaro. Wuxuu kamid yahay marka filimada toddobaadkan dhankaasi Hollywoodka hilan iska qaatay. Shirkadda caanka Netflix ee dhanka OTT aan lagu gaarin daawashada filimada waxay shaaca ka qaadeen filimka Straw inuu qayb ka noqdo taariikhda filimada lagu daawasho badaya Netflix soo gelisho. In ka badan 200 oo dal ayaa laga daawanaa. 3 toddobaad isku xigtan wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad. Straw wuxuu noqday marka film universal blockbuster ee Netflix lacagtay ku gateen in badan ay ka heleen, waana direct to OTT. Waxaan filaa badankiin waa daawateen filimka Straw. Wuxuu ahaa film innaba aanan caadi ahayn. Gabadha maamada hogaamiyaha ka ah daruufaha ay la kulmayso. 6-dii bishan Juun ayaa lasoo gelishay barta caanka Netflix. Sidoo kaleetana 108 daqiiqa ayuu soconaya. Waxyaabaha sida weyn u caawiya waxaa kamid ah in qof kasta uu ka helay hooyadan single motherka ah, keligeed apartmentii ku nool, daruufaha ay la kulmayso, gabadheeda ka xanuunsan, caqabadaha ay la kulmayso iyo dhibaato kasta markay kasoo gudubto, ugu dambeyntii wax kasta inay riya yihiin, iyo sidoo kale dabcan sariirta ay kasoo kaceysa, markaasna uu filimka kusoo dhamaanay. Sidaa darteed marka waxaa la ammaanay qaabka script narrationka loo sameeyey, lasugu dubride flashpointiga filimkan uu leeyahay, xasuusaha wax walba waxaa loo dhigay waxaan caadiyan, taasoo keenta marka daawadaasha si lixaad leh inay kaga helaan. Sidoo kaleetana marka la fiirshay qiimeynta xitaa shabakada Rotten Tomato, waxaa la siiyey 80%. IMDb wuxuu kamid yahay filimada ugu sheekada fiican sanadkan ee soo qaadato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Straw wuxuu noqday film Netflix si weyn ee ugu macaashta, maadaama 3 toddobaad isku xigta uu kaalinta koowaad kaga jiro globally ee filimada la daawanaya luqada Englishkan lagu soo geliyay. Taraji P Henson hogaaminta ee qaadatay, Sherri Stephen iyo Teyana Taylor, wuxuu ahaa film ee si qurux badan u jilaan. Sidoo kale tani waxaa director ka ahaa Tyler Perry sida shaaca laga qaada. Marka Netflix waxay heleen film kale oo winner ah. Baryahan waxaa le shabakada caanka Netflix way soo laabatay. Waxaa la isdhahayay dhawaanahan, maadaama karoonihii laga soo kabtay, tiyaatarada dib loo furay, ganacsiga tiyaatarada uu soo nolanaya, dhanka OTT-ga culeyso badana ka imaanaya oo ma jiri doonto for the future in OTT-ga lagu tiirsanaa. Laakiin mar kale Netflix financialkooda dhaqaale adeegsadeen waxay keentay in filimkoodii si weyn loo daawado, guul lixaadlana uu gaaro mashruuca lagu magacaabo Straw. Waxaan usoo laabanayna gudaha Hollywoodka. Filimka Housefull 5, Akshay Kumar hogaamiye ka, under performer noqda, big project kaloo weyn oo guul laga filayo ama inuu blockbuster noqdaa banjaro. Waxaan ugu wacnaa le sheekadii daawadaasha ma aysan ka helin, iyo si lamida marka la fiirsho baryahan filimada actionka in la xiiseynayo. Akshay Kumar marka culays xooganaa saaran. Housefull 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxay ahayn kulli big hits ah, laakiin this one wuxuu noqonaa film iska average oo guuleystay, marmarka qaarna xitaa khasaar lagala kulmaya qolyaha cajaladaha qiiban. Lifetimeka filimkan haatan 170 crore ilaa 175 crore ma dhaafi doono sida muuqato. Waa filim kaloo big project eh, 300 crore ka badan la geliyay. Sidaa darteed marka haddii ay jirto niyajab wuxuu haystaa Hollywoodka oo filimkoodii taxanaha ugu weynaa sanadkan lisdhaha guul lixaad lagu gaaraa uu gaari waaye. Markii dib loo milicsada 6-dii bilood ee sanadkan lasoo dhaafay, Sikandar filmada ugu weynaa oo Salman Khan sameeyey wuxuu noqday under performer. Haddana Housefull 5 wuxuu ahaa film kaloo huge movie ah oo lisdhahay intaas jilaal isku keenay taxanahan caanka wuxuu noqonaa blockbuster, way suurageli waasay. Xitaa 200 crore lifetimekiisa ma gaari karo. Hollywood waxaa le marka 6-da bilood ee hadda dabcan gabagabada waxay ugu dhamaanaysaa si niyajab ku dhahaan, markii laga reebo filimka Chhaava oo Vicky Kaushal sameeyey iyo sidoo kale filimka Raid 2 Ajay Devgan sameeyey, labadaasa big hits ah. Waxaa soo raaca Jaat oo Sunny Deol sameeyey iyo Kesari Chapter 2 Akshay Kumar sameeyey oo filmo guuleysta noqdeen. Waxaa laga yaabaa 6-da bilood ugu horeysa inay Bollywoodka 100 filim sameeyaan, afar filim keliya leba guul gaareen sida muuqato, meeshaas oo laga fahmi karo sida disaster uu yahay industryga ee Hindiya. Ugu dambeyntii aan soo qaadan Raja Saab. Waxaa hogaamiyey kee Prabhas. Filimka marar badan uu baaqaday, daawadayaashii way niyo jabeen, laakiin hadda si rasmi waxaa shaaca loo qaaday 5-ta December in la daawana dabiiqada sanadkan, si xitaa taageerayaasha Prabhas qalbigooda loo sii qaboojiya u heli karaan waxay isku madadaaliyaan. Waxaa lasoo bandhigay teaser yar oo promo inaba caadi ahayn Oo 2 daqiiq xoogaa soconayso, waxaana lasoo bandhigay sida filimka horror comedy iyo cabsida guriga ka jirto, waxyaabaha balaaya balaayada, cabsi cabsida innaba aanan caadi ahayn. Waxaa kaaga daran Prabhaski weynaa la cabsi gelinaa, Sanjay Dutt oo asigana oday dabcan madax ciro kula gar weyn loo kuwa bahalka iska dhigaya ku matalaa laadarka filimka. Prabhas wuxuu ogyahay double role inuu ku matalaa, laba door, door cabsanayo iyo door action sameynayo. Saddex gabdhooda ku jira, Malavika Mohanan iyo Nidhi Agarwal. Waa film isku diba dhacsan, muusiga Thaman uu garaacay innaba caadi ma ahan. Waxaa muuqataa le inta yar nalaga tusay cinematography, goobaha lagu duubay, jiliinka Prabhas uu sameynayo, conceptiga horror comedy ah, wax kastana isugu duba dhacsantay. Yaa war idinku daalinna, kolley waa daawateen Raja Saab teaserkiisa, 5 star la wada siiyey. Mashruucana 5-ta December ayuu soo baxaya, daawadayaal. Prabhas marka sanadkan ma maqnaan doono hubanti ahaan, superstarka Indi ugu weyn ee pan Indian starka ah. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.